Shamshuutarkiisa karimuhu ka soo dhacay gudaha Laascanood. Waxaa ka maqli doontaan caawa dadka la dhigo. Nimanka odayaasha dhashoodiina waa fogeysteen. Saacaddan waxay u wada diyaar yihiin gaada, nin waliba qorigu sitaa meeshii madax lagu xoolayaa. Dhulbaanta waa ka fiiyi. Waxaa kuwa caawa taandhooyinka iyo dhufaysyada uga qodan yihiin ciidanka madaniga ah ee Ismaaciil Fiqishini ayaa caawa dhufaysku uga qodan yahay, isugu wada yimi ilaa iyo qararaha way isaga soo gurmadeen. Te nimanka odayaasha cabsida caawa waxaa layskaga kaakaadsayaa ma dareemin iyo waxa loo kala baxay iyo meel iyo meel. Qoliba Jaamac Siyaadkii reerkii dagaalkan geystay dhibka galay wuxuu cararay tuulooyinkoodiiba, baadiyaha ayaa wallahi loo baxsaday, inaan magaaladiiba la aamini waayo. Xitaa kuwii miidiya haysa soo duubay qaar baa ooyaya, ciyaalkii lahaa Ilaahu Fiqishini kala samayso iyo kii lahaa 20 way nagu yartahay 100, aniga ciwaan iska ciyaarayay inay igu ballaadhanayso. Cirkiiyo dhulkii baa ku yaraaday. Qof kastoo sawirkiisu soo baxay maalintii dhawey saas isugu kaakaadsiyaa wallahi. Qof kasta oo sawirkiisa la arkay jahadii baa ku soo yaraatay. Miidiyihii adduunyada oo dhan bay saaran yihiin. Heer baa waxay gaadheen ay iminka taagan yihiin, waxaan nahay gooni goosad. Caawa maanta qolkoodan ku wada doonayna kula Fiqishini baa uga baxneen Soomaalinimadii intay soo qorteen Republic of Waqooyi Bari. Saan guri Fiqishini baa maanta ka saaray qortiila Falastiin kii odhan jiray Soomaalinimaan u dhintaa. War 20 qof baa dishay, Fiqishini ha ku dila, rasaasta isu dhig, xubnihii aad lahayd yeelo, Soomaaliyanimadaadana ha ka tegin, hana yaacina. Waxay Soomaalinimaan ka baxaynaa iyo Soomaaliyaanu Fiqishini uga cararaynaa intaanu gaadnay si aanu nooga aarsan, dadna Daarood baan ka dhex gelaynaa. Ya xitaa waxay sheeganayaan wada Majeerteen midhan bay sheeganayaan gebigoodiiba, calankii Puntland bay iska soo wada qaadanayaan. Rag aan aqaano oo iska wada dhigayo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ayay caawa iska wada dhigaya.
Hadda qolalkii laba u kala baxeen, labo. Dhegeyso.
Ku soco, ku soco.
Laba u kala baxeen hadda qolkii kuwa le Waqooyi Bari waa u dhammaatay iyo kuwo weli ma garanaysaa, weli ma fahantay, iyo hadda isku haystaan. Laakiin su-aashu waxa weeye, haddii la yidhi Somaliland baa yaa Xasan yidhi Somaliland keliyaan rabnaa oo maamulka ka taqalusay, horta nimankan internationalna oo lacagta micnaha adduunku bixiyo qaybtooda waxaa lagu daraa Somaliland. Saa ma ula socotaa? Horta dhaqaalaha micnaha oo maamul goboleed la siiyo Somaliland baa loogu daraa, Puntland looguma daro. Saa ma ula socotaa? Marka arrimahan iyo meeshan waxa ka soo socda see kula tahay? Marka anigu haddii micnaha nimankii lacagtii loogu daro, anigu waxaan u malaya Somaliland inay ku noqonayaan nimankan. Saasaan u malaynaya, saasaan u malaynaya.
Nimanku waa fulay, xabadda necaba walaalayaalo, Majeerteen ka aarsada, annaga nama soo gaadhaan ayay taagan yihiin. Mataqaana war Habargidila dad waalan maahe, dadaan waxba u geysan iska aadi mayso. Ya iyagiyo Warsangeli waan waliba nimanka Majeerteen walaalahood dhib u qalqaalin ogaa, dhib la jeclaa kula Habargidirey meelaad noo soo martaan ma helaysaane, Majeerteen ka argoosta. Iyagiina way sheegeen maanta calanka ugu faraha badan le ay sitaan caawa waa calanka Puntland iyo ka Galmudug, labadaasay sitaan.
Marka ma naga saaraysaa?
Calanka Galmudug iyo ka Puntland.
Day intay 21 qof dileen ma naga saaraysaa? Nagama saarayso. Ama Puntland ha sheegtaa.
Qayb Galmudug iska dhigaysa oo odhanaysa waryaa qayb Galmudug iska dhigaysaa masaarixay wadaa.
Imaqal. Aan ismaqallo, imaqal. Anigu hadda ilaalo qaran baan ahay, Xamar baana ka imi, kuwii 4ta sano Eritrea lagu soo tababaraana damcaan soo maray, Udhur baan soo marnay, dhalaamo cune, qararaan soo galla. Runtaa kuu sheegaya, waxaan qaraya ma leh. Nin fiqishin iyo reer muumin ahay gowdhe.
Idiin sir ciidana iska dhaafo arrimaha kaluun kor.
Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, hadday galaan futa biciid ama ay 1000 meelood galaan, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la dhaho xataa 100 gabdhood iyo 100 suug baa laydin siinayaa, wallaahi ilaa dhulka aan la goyno, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan sii joogin. Waa bilaa maamul, maamul baan jirin, futa biciid baan jirin, wax kalaan jirin.
Haddaba is jirin dee.
Madaxaa la isla gelayaa meeshana adeer, waxay ku laabanaysaa sideedii. Oohin baa ka dhacaysa, oohin, hadal hadal iyo niqniq iyo waxaas ma jiraan niyow. Dabka caadi la isu saarayaa. Annaga ina qutaanan aqoon, firdhiyaanan aqoon, waxaanan aqoon futa biciid gaatadii baa lagu laabanaya niyow.
Inaadan waxay ka masayreen. Caawa guulwadihii waa cidla.
Beerna male, webina male. Awala Somaliland baa meeshan adeer heedhe
Firdhiya Xamar buu ku xiran yahay.
Caawa xeradii guulwadaha waa laga yaacay waryaa.
isku siin jirtay bariiska kowdhe.
Xeradii guulwadaha ay weerarka ka soo qaadeen.
Somaliland baa meeshan bariis ku siin jirtay.
Faadow Ismaaciilow, xeradii guulwadaha ma garanaysa?
Meesha Somaliland baa awal bariis ku bixin jirtay.
Ha.
Somalilandna waa ka baxda.
Bal anaga ciddana kala celisa.
Xeradii caawa waa cidla, xeradii gulwadaha lasoo duubay oo laga yaacay oo cidla cirsila la aamini waayey. Xeradii gulwadaha laga soo duulay baa la aamini waayey niyo ee buurta yar u dhaweyd karinta agteedii waa laga cararay. Cali buuriya baa loo kala baxsay, dhul kale waa la kala fakaday, Nugaal dabadeeda waaryahan dabadiisa u dambaysaa la gala. Nimanku waa niman iska fulaya weeyaan. Markay dagaalka, markay dadka dilayaan ama ay kusoo tashanayaan, waxaad moodaa inay sakhraansan yihiin, laakiin iyaga waxa kaga daran waxay geysanayaan. Marka la yidhaahdo maxaad u samayseen, weydiinta waxay kaga xun tahay samaynta, weydiinta kaga xun reerkan inaad aragteen mooyaane.
Ciise.
Waxay qofku waxa aad iska qoomamaynayso marka hore lama sameeyo. Had iyo jeeraan weligood wax kastoo ay sameeyaan waa iska qoomameeyaan, sababtoo ah marka hore degdeg ku galaan, hadhowna waxaa la xumaata weydiinta. Wax yaroo basiida haddaad weydiiso dhulbaanto is qabsanaysa, waayo weydiintaa ku xun, weydiinta iyo ka jawaabista.
Oo Ina baraya ninkii, maxaa la yidhahdaa, kii qaadwalaha muxuu ahaa, kii qaadwalaha habirgii baraya, maxaa la yidhahdaa, in Jabuutaa melaya ha Jabuutaawi, wallahi si xun baa habargeeru barya. Laa ilaaha, wax hadlayba asagaa la arkaaba beriga.
Oo ninkaas nin dhaqan waa nin fiican, waa nin ninkaas nin waxaan garta waaye.
Ha ninka ha
Oo ninkaas nin gobta lagu sheegay waa ninkaas nin.
Wax walba waa bixinaynaa buu yidhi. Wax walba waa bixinaynaa buu yidhi. Isagaaba shubayaba umalay.
Waryaa.
Maya, nin yaqaan waa fiiri ninka markuu colaad yaqaan nabadna asaa yaqaan, ma fahanti?
Siigihii Caawa baabuurtii reer waa lala cararay.
Daacad waa daacad waa ninkaa ya.
Siigaha waa lagala cararay. Waxay taagan yihiin mataqaanaa waryaa ciidanka Somaliland oo heegan iska sameeyo, xaabo iyo wax doondoona iyo siigadooda inta la arkay ayaa soo qaar baa bac waxaa lagu yihi Fiqishinina wuxuu gaada ka bilaabayaa magaalada Laascanood maanta 4tii galabnimo. Wax laali waxay gaari lahaayeen reer Warsame iyo Jaamac Siyaad. Laascanood baa lasoo galay, cabaar baa la joogay. Waa qaybay xagga aada, qayb baa iyagu iska timi meesha la yidhaahdo Yagoori cadhootay, qaybna gulwadaheedii. Haddana waa la aamini waayey magaaladii inta la aamini waayey miyigay u baxeen. Jiidihii oo dhanna waa wada cidla, madax lagu xoor baan qof Fiqishina waa ku baashaalaya, ari caddeeyo midhmidh baa jooga yaryaroo waryahana ku hadhay.
Hadde waxay geeyeen Maxaa la yidhahdaa midka la yidhaha Madoobe maarta Madoobe ka dambeynaya.
Jiqda. Carar Waa jiqdaa la yidhahdaa, waa fulay weeyaan. Wuxuu yimaadaa subaxii 9-ka, dadkaa la istusaa, kamaradaa la sugaa. Habeenkii wuxuu cararaa Laascanood xaggeeda dambe, subaxii baa la yimaadaa, waa laga baqa Fiqishin mataqaa. Marka ma kala saarayo dhulbaanta uu leeyahay bilaysa u eg tahay.
Madoobaan macaligeriba macaligeriba asagu macaligeri miya?
Waayo Maya, waa cilmi Naalay, waa cilmi.
Madoobe. Jaamac Siyaad maaha?
Ma Cabdimadoobe baad sheegaysaa?
Kan Cabdimadoobe ha.
Cabdimadoobe waa nin Caligeri, waa Cabdimadoobe waa nin dudubla ah oo Cali Waxeed samaa Caligeri. Nimankii abtirsiinada ka bedeleen.
Caligeri wey
Nimanka Fiqishini abtirsiinada in laga bedelaa loogu talagalay, sida Caligeri oo kale. Caligeri waa niman Duduble ah, way ka adkaadeen, abtirsiintii bay ka bedeleen. Cali Waxeed samaa la odhan jiray markii hore. Fiqishini waa niman hiraaba oo nefa efa nefa surrendered bay taageen.
Waa arkay sheegtaa.
Isma bedelayno, abtirsiintayadana bedeli mayno, idinla qaadhaan bixin mayno, amarkiina la qaadan mayno, sida Caligeriga dudublaha isdhiibay. Ya nimankaa Caligeri waa niman Duduble ah, sidii loogu waday waday waa la tanaasuliyey, laakiin Fiqishini waa mintid wallahi nefa surrendered buu taagan yahay. Nin hiraaba oo habeer gidira baana dhiiggeyguna isbedeli maayo. Ya waa nefa surrendered, waa geed yaroo adag buu ku noqday oo isbedeli waayey, way tirtiri kari waayeen, wayna bedeli kari waayeen, wayba yaabsan yihiinba. Birta naga adag maxaa ahayd bay taagan yahay xadiidkaani.
Wallaahi ninka qof hadduu qori wato maaragtay, qof hadduu qori wato ama ha yiraahdo ama ha badnaadee, hadduu qori wato waxa waaye koob shaah ma cabbi kartid, maqaadaha waa lagu kala yaxa. Anaa aqaan.
Yaa qabiilo dhan oo la baaba'saday baa jiro ay ku darsadeen.
Ayaan baa waxaa isgalnay, ayaan baa waxaa isgalnay Laf yaroo Cumar Xamuudka laf yaraan isgalnay moogtahay.
Waryaa.
Marka waxay noo yimaadaan annagoo meel shaah ku cabayna, ninkiina de qori wataa mugsanta. War makhaayadii baan ka cararnay, ilaah baan kugu dhaartay, ilaah markii dambe aan la heshin. Marka ninku shaah ma cabbi kartid.
Abtirsiinada miyaa isku daydeen inaa ka bedesheen weli nasabadda? Ma
Ya maya, waxaan ka hadlayaa
isku inaa ka bedesheen?
Hatee caasimadda.
Nasabadda.
Maya.
Abtirsiinada reer laga saarayo oo lagu darsanayo oo marka sida loo bahdilayo marka dambe uu u mahad celinayo soo gelitaanka hadhulbahantanimada lagu daray.
Waa khalad. Taa khalad wey taas. Maya, taas khalad waaye.
Fiqishini taa waa diiday.
War waa nimanka ayaga waa loo geeyan Niman horgeyn yihiin.
Reero kale.
War weligood baa la ogaa nimanka mabargerin yihiin, xayr yihiin, waa la ogyahay taase. Waxaa Saciid liga waxaa laga bedeli karaa iska yaray.
Iyaga waa jeclaadeen inay aad isku dayeen, aad isku dayeen inay macnaha raggan qaataan, isku dayeen, wax walbay siiyeen, dumar bay siiyeen, wax walba. Ya waraa toddoba lafood oo kale aa la bedelay, Fiqishin waa la bedeli waay oo dhulbaantaa toddoba lafood ku jirto.
Way ka tageen macnaha dadkoodii Dhulbaantay sheegteen. Caligarigaasaa ka mid ah, Khayaadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qolo la yidhahdo ayagana Barkadaa ka mid ah oo ahaan jirtay baashi. War waa lafo badan, waa mafahant. They try Fiqishini, waa isku dayeen, laakiin never Fiqishini wax walba hadduu mid ka dila, laba ka dila. Marka niyahow meesha wax walba waa la aad iyo aad.
Waayo waa ninka dee dadka diinta baray weeyaan, iyagoo qaaqaawanoo buuryo waaweyn lahoo 1200 baan kuri buu inta la guday buu ashahaada u qabtuu qur-aanka baray uu isu wada meeriyey iyagoo sida randiinlaha ah.
Odaygii hadduu horta
Odaygii Fiqishin lahaa.
Wallaahi Xasan Cagaf Xasan Cagaf Cagaf waa isbedelay.
Iyo buuryada Taasi buuryada miinshaar baa laga jiraan kuri markii la musliminayay Qurjiile.
Horta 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 Xasan Cagaf Cagaf, horta Xasan Cagaf Cagaf weligiis waa isbedelayaa, wax la aamini kara maaha. Kowdhe ninkaa maalinkii
Qof dee habeenkiina waa qof miilowda.
Mid la yidhaahdo ma xasuustaa mid la yidhaahdo Shariif Ceryaamsa mataqaan? Ha, ninkii waxaan arkay ayaan waagii magaranaysaa, laa ilaaha, xamar buu tegey muunte. Saan waxaan arkay ninkiioo dhaqaya, maxaa la yidhahdaa, Xawataako, annaguna sugayeen. Ninkiioo waxaan arkay Xawataako dhaqaya, ya Xawataako dhaqaya, annaguna ugu xumaynaya muunta, annaga Somaliland ugu xumaynaya muunta. Ninkiioo haa haa ya mar asagoo bambeyda ag taagan ya, walaahi bilaahi taala ya waa la yidhaa kutid haa wuxuu waalan yahaa Xawataaka soo dhaqaya aan war waan ceebaysaan kuri balaayo kugu dhac.
Ma ninkan xun maaha, ninkan waa iska qalbi fiican yahay, laakiin waa xoogaa waaliyaraa ku jirta.
Wallaahi yuu Soomaali ka xigaa ilaa yaa anaga ya wallaahi horta annaga waa nagu soo socdaa Xasan.
Waa ninka sayidka fuulo soo dhaqay caqli xumadiisa.
Waxaan ku weydiiyey, waxaa idin weydiiyey Cabdicasiis iyo akhyaarta, Cabdicasiis iyo akhyaarta, waxaa idin weydiiyey ilma adeerayaalow gacaliye, niman Daarooda oo naaga layha ah oo misna naaga inta kufsado 30 30, 50 50, misna kufsi kufsi ugu arguda, kuwan koor maan arage, kuwan nasabidooda waxay ka timaadeen mise sibaarka aad soo iibsateena kuwaanu, mise oo reerku dhalad ma ahan, mise waa kuwii beeraha xoolaha dadka u raaci jiray oo maarata oo inta qaramaydeen qabiil noqda?
Saxaabta fuule.
Bal nooga sheekeeya waxaan.
Hameen hore Gaalkacyo gabar baa lagu kufsaday, gabar baa lagu kufsaday dhanka maxaa Puntland. 2 saac ka bacdi waa lasoo qabtay nimankii, waa xiran yihiin hadda. Wallaahi bilaah, 2 saac, 2 saac keliya ayay qaatay, waa lasoo qabtay, gabar bay kufsadeen. Ma fahantay? War meeshan waa fawdo, sharci kama jira meeshan iyo fawdo waay meeshan, wax ka jira ma jiraan. Waxa weeye garaad male, waxba male, dowlad kama jirto, ma fahan? Waa fawdo meeshan iyo maxaa ka sheekeynaysa? Laa ilaaha illa. Marka
Horta kiis ka bilaabmaa oryaa, kiis gudahooda ka bilaabmaa maba dhammaadaba adduunka.
Dhamaanaya.
Haddaanu kiiskoodu mataqaanaa way kabaan. Waxa weeyaan oo kale mataqaanaa iyadoo meele ku jabtay haddaad lafta kabinaad dusha ka toostasho, waxaasay yaqaanaan dhaqankooda. Wax walba waa qariya, waa ina astura.
Wax walba qariya.
Waa ka dhacaay, cadow baynu leenahay, yaan layna arkin, gebigooda dhan baa isu wada bukaba kiis keliya oo fulaamaba jiraba.
Ya, waxaan ogaa waxaan ogaa TikTok-aan ogaa mugsinta gabdhihii la kufsaday oo magaranaysa 20-ka lagu kufsan jiray yaa la aamusa. Habeen bay waxay soo fuuleen TikTok soo fuuleen, micnaha qaraabadii la dhalatay gabdhaha aabbahood ayaa gurigii kusoo garaacay, ayagoo TikTok la hadlaya ayaa aabbahood kusoo garaacay. Markaasuu ul inta u qaatay, haa, markaasuu aamusa yaa TikTok la hadlay.
Waryaa. Anigu berigii aanu Laascaanood joognay mataqaanaa mashruuc baanu u furi jirnay afar maxkamadood, reerkan wuu iswada dacweeyaa. Waxaanu ka furnay sideed maxkamadood. Subaxii waxaa imanaya maxkamadaana 200,000, taana 300,000. Gebigoodoo dhan baa iswada haysta, kiiskoodu ma dhammaado. Maalin oo dhan maxkamadaha isaa u wareegaystaan iyo iswada dacweyn, iyagaa iswada dacweynaya, iyagaa iswada gaadaya. Xalay buu dhagax igu tuuray, wuu i eegay.
Mana kala samraan kiis xitaa garta haddaad u dhammayso wuu isga halkan dibadda isku feedhayaan odayaasha gartooda xitaa ma dhamaato.
Meesha dhaqaale Ma jiro dee, dhaqaale ma jiro meesha, macnaha inka koowaad waa waxaa weeyaan waa gar waay.
Maxkamadaha lagu furmay reerku saa isu daba guuro saa isugu dacweynaya buur bannaan maanta buurta sayidka kanaa iskale kanaan u saxeexa, saa dambaa kii kala ordaya yimaada ka kalena u saxeex buurta sayidka. Buurta sayidkay dhammaantood isku haystaa baan kun masaa u dawaafayaan waasaan anu midba marka ka horeeya ka dambe baan u saxeexaa.
Anigu maalinkan ka quustay, anigu maalinkan ka quustay mataqaanaa, magaalada waxaan joogay, magaalada Gaalkacyo joogay, meel la yidhahdo markii Gaalkacyo laga tago dhanka Garowe loo socdo, meel la yidhahdo ruux baa jirta, ruux meel la yidhahdo oo beero ku yaalaan yaa waxaan ku arkay hal guuto oo ciidana oo bitain iyo jiib iyo wadata oo meesha taagan.
Horta beer bay u tahay beer.
Waa fiirinay, waxaan idhi ciidankan muxuu yahay niyo? Waan garan weyne. Saddex anagaabaa naloo diray. Markaasaa la yidhi bal soo fiish. Waa u tagnay, waxay dhahay balrama nabadii nabad maxaa ahaydeen? Annaga haa dhulbaantaana hay oo maxaa rabtaan? Gaalkacyo aan qabsanaynaa. Saan idhi sabab maxaa u qabsanaysaan Gaalkacyo? Say yidhaahdeen baabuur bagaashaa nala ka dhacaya. Baabuur bagaash, baabuur bagaasha laan ka dhaca. Haa, war anaa ii keenaye, bal meeshiina fadhiga. Waa baxnay, laba wiiloo waddada ka leexsa gaarigii ayagoon 200,000 oo shilin cunin yaan gaarigu tagnay. Gaarigii baan soo kaxaynay, waa u dhiibnay. Hadday Gaalkacyo geli lahaa imisaa isku dhumin lahaa. Bismillaah, maalinkaasaan ogaaday nimankaan inay cawaan yihiin caadiga ya wallaahi bilaah. Waan yaabay, gaari bagaasha nala ka dhacay yaan Gaalkacyo qabsanay. Gaarigoodaasi nina xagga iyo buuda u siixa.
Kelmaddan mataqaanaa ari Cabdilow, kelmaddan ay had iyo jeer ale kombeerka ay ku sameeyaan ay aaminsan yihiin wax weliba adduunkay ka dhacaan, waayo iyaga agtooda wax weliba waxba kama ahaba, in la iskufsado waxba kama aha. Waxay ku odhanayaan see uga hadli kartaa adduunkay ka dhacdaa baa lagu odhanaya. Waa wuxuu isagu caadaystay mataqaanaa. Qofkuna wuxuu dadka u haystaa wuxuu isagu yahay dilka caadaystay, dhibaatadu caadaystay. London bay ka dhacdaa baa lagu odhanayaa, Baariis bay ka dhacdaa. Marka
Ma horta rekoorka u yaala waxa waaye gabar lagu fuulay 39 qof.
qofkuna hadduu caadaystay
Rekoorkaas ma dhicin ma hadda iga arko.
wax kasta oo adduunka ka dhaca
39 qof gabar ay ku fuuleen midiya. Rekoorkaas ilaa hadda Soomaali meel ka dhaca ma jirto ayagaheen 39 qof ay ku fuuleen.
Dhegeyso. Isagu wuxuu Adduunka dhanba wuxuu haystaa inay ka dhaceen ba sida baska la fuulay war ma tareen baa inan tumse waa bas. Wallahi basaska qaar baan 34 qaadinba, basaska yaryar ee meel dhexaadka, baska weyn ee Yuuro maxaa Yurubta oo kala baxaa 34 maba qaadaba, bas ahaan bay u fuuleenba. Marka dambe waxaa soo socotay tii tareen ahaan loo fuul lahaa 2000 fuul lahay. Waayo hore waxaa laga yaabaa 34kan markii lagu leeyahay way ka dhacday adduunka lagu leeyahay, dee 60 baa ka dhacay baa laga yaabaa in laynoo sheegin, 70 baa ka dhacay. Marka ha la yaabina meesha xitaa waxaa laga yaabaa in nuclear ka dhacay inaan ogeyn aan adduunka la diwa. Waxaa loo baahaya adduunka inuu baadhid, war meesha baadhid bay rabtaaba, xataa nuclear in laga baadhaa macquulaba, waayo wax kasta waxay ku odhanayaan waa adduunkay ka dhacaan. Marka qofka sidaa u hadlaya waa qof waayaaraga weeye. Nimankan waa niman waayaaraga.
Nimanka waa laga soo celinaya.
Aniga hadda waxaan qabaa nimankaas in la soo celiyo, aysan Etoobiya gelin, aysan naga go'in.
Waa la soo celinaa. Somaliland bay ku noqonayaan.
Ah, maya, hala maya, inay go'aan waxaa haddana Etoobiya raacaan. George baa la siinayaa, ama Puntland qaad raaca la leeyahay ama Somaliland raaca.
Ethiopia.
Waar u kaadi u kaadi waryaa maadaama wax kasta
Laakiin macnaha
Say Puntland u raacayaan waddanku
wax kasta adduunka ka dhaca ay ka dhacaan.
Horta dhegeyso.
Xadii Somaliland.
War meeshu baadhitaan ba u baahan tahay, meeshu baadhitaan ba u baahan tahay maadaama ay taagan yihiin wax kastaa ka dhaca.
Haddii Somaliland
Lacagtiina ayagaa loogu daray.
Nuclear baa laga baadhayaaba, Maraykankan u dalbanaya Trump, meeshu baadhid ba u baahan tahay.
Lacagtii idinkaa loo inkugu daray waryaa.
Wax kastaa way ka dhacaan.
Lacagtii Somaliland baa loogu daray bajetkii.
Waryaa. Waar bal u kaadi u kaadi meeshu wax walba meeshan meeshu wax waliba way ka dhici karaan.
Yurubiyaanku waxay ku dareen.
Meesha Trump waynu baadhaaba, nuclear xitaa waa laga heli karaa. Haddii caawadan bamba ka qaraxdo waxay ku odhanayaan adduunka ka dhacdaa, maada way haystaan wax kastooba waxay taagan yihiin waa adduunka ka dhici karaa, way naga dhici. Waayo agtooda xitaa wareer kuma aha, waa niman professional ah. 34kan inagu la yaabnay waxay taagan yihiin adduunka ka dhacda.
Dee Etoobiya uma qoran kuwa Etoobiya jooga inaan ka soo celinaan rabnaaye, Etoobiya inay galaan ma ficlanayo.
Nimanku waa professionalba, nimanku baadhitaan ba u baahan yihiin. Meeshan cilmiga adduunkaa yaalla, wax kastaa way ka dhacaan baa lagu odhanaya. Adigu markaad yaabto ha yaabin un baa lagu odhanaya. Marka meeshan ququudra qaadasha u baahan tahay jaamacadaha adduunka Oxford waa inay cilmi soo dirataa, cilmi baadhis weyn baa ku jirta meeshan.
Maya, maya, Somaliland waa iska aadan ama Puntland ha aadan, laakiin Etoobiya isnaga aadin.
Puntland.
Ah, ama Etoobiya isnaga aadin, Etoobiya inay aadaan diidanay.
Ethiopia ma yaa soo geliya xuduud weeye maalinta waa ku dilayaan nimankan.
Etoobiyaanku
Ma wallahi Ethiopia waa dhul ay qaadato way rabtaa.
Ya ma qaadan karto.
Dhul ay qaadato Ethiopia way rabtaa. Marka dadkaan inay naga qaataan marna.
Etoobiya lama geli karo saaxib, xuduudkeeda qaadanta waa ku dilayaan nimanka maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, nimanka maxaa la yidhahdaa, nimanka maxaa la yidhahdaa, booliiskii muxuu ahaa, booliiska maxaa la oran jiray?
Ah, New Police.
New police, new police ku leefay wallahi, dududadaa taabtay wallahi, ninka ayaa ku leefayba new police.
Hadda hadduu dheer Ethiopia aan noqonaynaa kalinka lixaad. See sheegeen.
Laakiin hadda waa fiican tahay oo waa la isdhex maraayo.
Waryaal, asalaamu calaykum.
Ya.
Calaykum salaam.
Fiicantiin ma gobolada dhaxaa golow?
Midda labaad Meesha khamrada soo martay mugsantahay, khamrada dhan oo Puntland oo dhan iyo meeshaan Laascaanood cabtay iyo waxa Puntland oo dhan cabaan meeshaana soo maray muuntahay, meesha la Buuhoodle mala socotaa?
Oo Gaalkacyo warshadaha ka furnaan jiray.
Ethiopia ku yaal.
Warshado beri baan warshado lala dagaalami jiray.
Ha khamrada dhan waxay soo martaa meeshaas.
Beri warshado ka furnaayeen ma ogeed oo dowladda Puntland la dagaalamaysay 2012.
Lala
War ninkan ama iyagii bal weydii ama isqarxiyaa, war ama isqarxisaa ninkan iga hubiya.
Gaalkacyo gudaheeda warshado ka jireen.
Waa kee Maaniga saaxiib?
Maaha.
Haa, arma isqarxisaa ama dhulbaantata.
Waa Waa oday Somaliland.
Mayna mihi dhulbahante mihi, laakiinse
Oday reer Somaliland.
Ilaahay kaama dhigo, waa laga coodbilaystaa kuwaas.
dee
Bismillaahi raxmaan.
Idinku ma habar gidirtii baa tiin?
Annagu Soomaali oo dhan baa iskugu jirnaa inta nadiifka
Waa isku jirnaa, waa isku jirnaa, group aan nahay.
Waan gartay.
Laakiin
Waxaa iiga warrantaan, su-aal baan idin weydiinayaa. Nimankii habar gidir ee fiqishiniya la laayey ee sida xun ee waxishnimada ah loo laayey, waynu ognay, cid waliba way ka warhaysaa. Ha la laayee, Soomaalidu waxay tahay garawshiin waa geelsiinay, wax ka garaaba ama tacsiib xaqiiqa oo daacada bixiya weli haada saacaddan inuu taagnahay oo aynu nahno dhab bay ka tahay qofkaas ina Jabuutaawo ugu dhowaa.
ina Jabuutaawi Ha, bas keliya intaa keliya arag.
Ina Jabuutaawi keliya aragnaa bas.
Aan dhameeyo saaxiib.
Keliya arag. Ha.
Saaxiib, aan dhameeyo.
Ma ninkaas waa ninkaas
Maamulkii maamulkii
Waar dee aan dhameeyo.
Jabuutiyaan waa asaga maataa ninkaas.
Waar dee caanaha la wadaagaa.
Hadhameeyo kaadiya
Soco soco.
Caanaha la wadaaga, hadalka lama wadaago. Waan idinka aamusayaa intaad dhammaysataan, ii daaya markayga. Miyaan wadaa?
May, ku soco, ku soco, adaa iskale, ku soco, ku soco.
Okay, anigu waxaan ahay nin reer Burcaa oo Somalilandara. Waxaan kuu sheegayaa jiidda Kililka Shanaad ee reer Burco degaan ilaa jiidda Kililka Shanaad ee Buuhoodle degaan, Mareexaan, Habargidir, Majeerteen, dad badan oo ka soo guuray gobollada dhexe oo abaari keentay sida layna leeyahay, oo xooga aad u fara badan baa yimi oo abaari wado oo aad iyo aad u dhibaataysan. Qofka haddii ay abaari wado colaadi u raacdana dhibkeeday leedahay. Marka nimankii Habargidir ee caydh ee ayaan la caydh ama Habargidir badhaho, maalinkan maanta ah anigu ma aaminsani in ay intay dagaal qaadaan oo Dhulbahante ku soo qaadaan dagaal ay aargoosan karaan. Way aargoosan karaan. Habargidir dagaal loogama sheekeeyo oo muxuu ahayey, waxay yihiin waynu garanaynaa, maaha dad maanta isbaranaya ma nihin, laakiinse waktigeedii ma joogaan. Isla markaasna qof abriya ah oo aan waxba geysan oo aan dembiile ahayn oo magaalada Xamar gudaheeda jooga in muxuu la yidhaahdo waa Dhulbahanta oo layska dilaana, dee qadab Ilaahay, cadho Ilaahay baa ka imanaysa. Dagaalkanna Firdhiye ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh iminka hoggaanku uu jaray, uu muujiyey xaqiiqadii buu u muujiyey. Dagaalkanna wax ka dambeeyey iminka ninkii la odhan jiray Galad dagaalka iyo Quuje iyo inantiisa Fahiima. Inantiisa Fahiime sidaan sheekada ku maqlay 13 qof bay gacantiisa ku dishay baa layidhi oo u badan Isaaq.
14 dhe afar sideed 28, 28.
Anuu intaan maqlay baan waxaan maqlay baan kuu sheegay dee waxaad
Oo haweeney ilma haweeney ilmo.
Waa rag bay gacantiisa ku laysay. Ilaahay baa si og la hafrayaa iyo run iyo been waxay tahay mooye, Ilaahay banaga og, waxba kuma caddayn karnaa anagu. Calaa ayi xaal, qoladan Firdhiye ka soo horjeeda ee imika didda Firdhiye ah ee waayo Firdhiye baro Xasan Sheikh buu ahaa ee Xasan Sheikh ka hor timi ayaa horta falkan ka dambaysa. Qoladan Habargidirna waxaa leeyahay booraamaha hadimaha qodib haddaad qodona ha dheereen ku dhici toonteena mooye, dembigay naga galeen. Aniga weliba waxbaanu isubnay shakhsiyan.
Dembigay naga galeen ee quriya qabiilaba nooga galeen iyo gafkay nagu sameeyeen ba waxaanay ugu dhaceen. Waanu se ka xunnahay oo in muxuu ahaayey laba xaalo labadaba waanu uga xunnahay. Waa dad Soomaaliyeed oo muslin ah oo erer Soomaalaha sida la sheegayo oo ab iyo isirbana waanu wadaagnaa. Dulim in iyo kibir loola tago ma doonayno. Isla markaasna mar haddaanay tolkood ku dhex jirin ma ogolin haddaanu nahay reer Togdheer wax ciddidaa uskageed ku sameeya. Haddii halkii ay originalka markii hore u deganaan jireen ee aanu ka difaaci jirnay ay joogaanna, dee kumay dhacdeen tani. Laakiinse iyagoo annaga naga urursanaya oo annagu aanu u qarmuunanay, waa kuwii halkaa galay ee baabuurta buliburuufta iyo dahabka iyo lacagta iyo hubka iyo ciidanka iyo muxuu ahayey reer Banqiyaame bilaa dhan ciidankooda mushaharada siinayay, hubkii siyaasiyiintii Habargidirna iyagoo isla Isaaq halkan wax ka yeela oo dee ninka halkaa kusoo wararee
Bacshada inaga daa tacsi baa taalle, nimanka tacsi baa u taalle.
Ninka halkaa Waa ninka halkaa ku soo warani maaha cid muxuu ahaa Fiqi miyaa la yidhaa?
Bacshada inaga daa.
Fiqi iyo Mahad Salaad iyo wixii la mida iyo maaha kuwa tacsiil u taalle, waa mujrimiin weeye. Kaa inaga hor qaada. Calaa iyo xaal nimanka waxaasoo dhan sababa
Faysal Cali Waraabana waa mujrim iyo Waran Cadde iyo Shaati waa mujrim. Maxaa ka dhihi kartaa?
Kaamay.
Mujrimiin Ilaahay ka furata weeye.
War
Ka sheekee adig.
Waa siciimiin.
Horta waxa weye ninkan hadalka waa sheegay.
Mujrimiin weeye.
Ninkan hadalka
Waxaa rabtaa inaad caydid.
Siyaasadda iyo
Ninkan hadalka waa sheegay.
Waa
Waa kuwaana hadda markaa idiin sheegay ragga da'da ugu xun moogtay.
Ninkan hadalkan waa sheegay.
Siyaasadda
Haa, da'da caqli kuma dhex
Maxaa hadalka lagu sheegay? Ma waxa iyagu may keenin hubkana lagu laynayo inna lagu laayo hubka may keenin.
War caqli kuma jire, naga tag.
Ilaahay shacabkeennii.
Caqliga lagaa maanacaye, caqliga lagaa maanacaye, caqliga lagaa
Faysal Cali Waraabaha ka waran. Adeerkaana waa mujrim.
Waa shacabkii Somaliland weeye oo balukaadiya ukaadiya siyaasadda iyo dhiigga fiqishiniyo inaan isku xidhin.
Horta maxaa u cadhoonaysaan?
Maalintii Gooja Cabdi lagaa qabsanaya yaa joogay orni horta
Siyaasadda iyo dhiigga fiqishini iyo inaan isku xidhin. Siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland u dhaxaysa doo ka naga qabanayo. Siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa iyo dhiigga fiqishini la iskuma xidhi karo.
Maya, horay noo wada, horay noo wada. Labadan waa mujrim. Fiiri, labadan Habargidir waa mujrim, shan Isaaq oo mujrim haan tirinaynaa.
Siyaasadda Somaliland u taallana
Horena waa noo wadaysi.
Oo maxay geysteen shantaysa?
Somaliland bay u taallaa.
Maxay geysteen?
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay in adeero sug hadda caqliga caqligiisa anaa kuu sheegay in adeero, please, ha ceeb asturina, sug.
Ii sheeg waaye. Waa baludaayi ha hadasho gabadhu.
Ilaahay ceebtiina ma asturina.
Waa baldaayi ha sheegtay.
Kuwaanoo kale inii joogtee. Fiiri, dhegayso.
Dee noo sheeg.
Waryaa, Dhegayso. Haye, anaa kuu sheegaa, mudgal hana soo karkarinina. Isaaqa aan Ilaahay ceebtooda asturin baan anugu runta u sheegaya.
Waayi.
Kuwa Ilaahay ceebtooda asturo caqliga u saliimkaas ka fariista adinku. Fiiri.
Ha caytami.
Waryaa.
Horta ha caytami. Hadna aflagaadayni.
Maya, u kaade. Hadda cayda, maya, adaa cayda bilaabay, u kaade in adeer. Fiiri, ha dhegayso, muudkaaga xigso, kaasoo geli maayo, mudraad baan ahay, muudku geli maa ku tuuri maayo, laakiin inaa caqliga ebarka taan kuu sheega, intiina badan, intiina nadiifka kuma jirtiin. I dhegayso waryaa, 63 xildhibaan baa Soomaaliya ku leedin oo Dir ah, 45 xildhibaan waa Isaaq. Waa kuwa Xamar fadhiya, waa kuwa maxkamadda haysta, waa kuwa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa kuwa aqalka sare haysta, halkaasay inii fadhiyaan. Inkuna ra'yi maahan hal nin ah yaa oo asagu dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Laba nin baa hadda magacowda, midna waa sirdoonka, midna waa gaashaandhigga, oo qabiil dhan ayagu dowladda ku matalaa. Waxaa rabtaa ra'yigooda inaad ku cedo tiraahdid waa mujrimiin. Kuwa Xamar jooga, 45-ta Isaaqa Xamar jooga, mujrimiin miya ayagu? Ma ahan miya? Marka labaad fiiri, maalin Ilaahay keeno Fiqi oo muxaafida dowladda raacsan.
In allaala inta Xamar naga joogto.
Wait, Muudgal, muudgal in adeerow de maxaa kaa siiya? Muud iga gal. Fiiri, maalin Ilaahay keeno siyaasiyiinta reer Puntland ee.